أنشدت باسم الله ثم الحمد له، فالله أهل الحمد إن الحمد له. يا رب أنت كلما رزقتني رأيت خيرا سابغا لا حد له. بك الرجا وحبكم ربي سرى في القلب ثم زانه فجمله. أنت الذي سترت ما يعيبني وجدت لي من العطاء أجزله، وهبت لي ذكرا جميلا وافيا في الناس لا أشك قيد أن. والختم بالصلاة دائما على محمد خير نبي أرسله. محمد خير نبي أرسله.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. Walaalayaal, waa xalqadeennii afraad ee xalaqaadkii ka waramayay furayaasha risqiga. Waxaanaynu maraynay qodobka lixaad ayaa xalqadii hore inoogu joogtay, qodobkii ka waramayay silatu raxim, qaraabada in la xidhiidhiyo. Waxaynu ka bilaabi doonaa qodobka toddobaad. Qodobka toddobaad waxa weeyaan azawaaj. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala risiqa uu ku furo waxaa ka mid a guurka, guurka xalaasha ah, in la isguursado oo hablihii iyo inamadii ay isguursadaan oo guurku bato, waa markastoo risiqa ummadda uu badanayo. Xikmada ku jirtana waxay tahay ninkan guursaday mas-uuliyad baa fuushay, Ilaahay baana subxaana wa tacaala ku caabudayay arrinkan, waanu ku dhowrsanaanayay. Bulshada iyo ummadaasina caruur iyo gabadh intaba isagay sugayaan. Risiqii Ilaahay u qoray gabadha iyo kii Ilaahay isaga u qoray iyo kii awlaadda loo qoray intaba Ilaahay jala wacalaa waa uu soo marinaya. Ilaahay saasuu risiqa ugu ballaadhinaya. Sidaas awgeed baa diinta Islaamku waxay dhiirigelisay dhalinyartu inay guursadaan. Nebigu waa ka yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo weliba si gaara dhalinyarta ula hadlaya: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatasawaj. Bulsho weynta dhalinyarta ahay, ninkiina awoodo waxa weeye guurka adduunku u baahan yahay iyo howluhu u baahan yahayba ha iska guursado buu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Nabigu sal alla alay wasalam dhalinyarta wuxuu gaar u xusayaa oo uu u sheegayaa, isagoo oo nebigu tilmaamaya faa-iidada weyn ee ugu jirta awgeed, maadaama shaqooyinka ay u fududaanayaan oo Ilaahay risiqii uu ugu ballaadhinayo oo fitnadii ay kaga yaraanayso. Nebigu sidaas buu u amray calayhi salaatu wasalaam. Allah waxau ihi jala wacalaa: wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Waxaad u guurisaan buu Ilaahay leeyahay jala wacalaa ragga iyo dumarka aan reeraa lahayn ee idinka mida muslimiine. Waayo haddii ay waxa weeye fuqarayin xataa oo aanay adduun haysan buu Ilaahay leeyahy labadaa qof ama midkoodba, Ilaahay baa jala wacalaa xagga fadligiisa risiqa uga ballaadhinaya. Waxaa la soo wariyaa Xasan Albisri raximahullah ayaa nin baa u yimi, markaasuu yihi: Sheekh Xasanow, waxa igu adkaatay adduunyadii, camal la-aan ba-an baa igu dhacday, Xaaladaydu way culus tahay, bal ii sheeg waddo aan waxa weeye camal ku helo, risiqana Ilaahay ugu ballaadhiyo. Markaasuu yihi tasawaj, guurso. Waa ninaan waxbaba haynba. Isagoo la yaaban Xasan Albisri oo la talo waaxay guurku ilan adduun iyo nin adduun le ayaa dee gale, waxay guurkan uu kuu diray ayuu guursaday. Xasan Albisri aayaddan uu aaminsanaa, aayaddan uu ku dul akhriyey, guursa buu yihi. Haddaba waa guursaday ninkii, waxba muu helin, faqrigii uunbaa haystay. Mar labaad buu usoo cawdo, waxa uu ku yidhi Xasan Albisriyow, wax alla waxaanu hayna ma jiro. Markaasuu yihi mid labaad ku dar. Markaasuu ku daray. Markaasuu mar saddexaad soo cawday, markaasuu yihi waxba ma hayno. Markaasuu yihi mid saddexaad ku dar. Markaasuu mid saddexaad ku daray. Markaasaa Ilaahay jala wacalaa risiqa u waasiciyey oo uu ballaadhiyey, tasdiiqan liqowli illaahi jala wacalaa in yakunuu fuqaraaa yuqnihim allahu min fadlih. Hadday fuqara yihiin dadkaa isguursaday, Ilaahay baa jala wacalaa fadligiisa awgeed risiqa ugu ballaadhinaya. Waxaad dareemi karaysaa arrinka noocaasiya iyo isbedelku yahay. Qofka dhalinyarta waxaa laga yaabaa inta aanu reer yeelanin adduunkee uu qaataba inuu iska koobmo, inuu waxa weeye iska urursanaado. Laakiin qofka dhalinyartii marka uu guursado ee uu reer yeesho, waxaad arkaysaa oo dareemaysaa sida Ilaahay subxaanahu watacaala nicamka u siinayo ee uu ugu ballaadhinayo. Qaaliban qof isagu sagsaag la yimaada mooyaane, oo isagu shaqadii necab oon shaqaysanayn, ama inuu wax ka sii yihiin oo xaalkiisu aanu fiicnayn, oo asbaabihii faraa badnaa ee keenayay risiqa Ilaahay inuu ballaadhiyo waxa weeye la imanaya ma jiro, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala risiq waa siiya, ama ha yaraada ama ha bato. Waxaanu ka mid yahay guurku, walaalayaal, arrimaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isu xil saaray cidda ku dhaqaaqda inuu caawiyo. Xadiidka musnadka ku sugan iyo sunantaba, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: halaaatun xaqun cala Allahi cawnuhum. Saddex Ilaahay wuxuu isi saaray oo isku waajibiyey inuu Ilaahay caawiyo. Annaakixu yuriidu alcafaaf, waxaa ka mid ah ninka guur raba uu ku dhowrsanaado oo uu xumaanta kaga joogsado. Ninka guurkaa la yimaada Ilaahay waa caawinaya, adduunkuu ka caawinaya, hantiduu Ilaahay ka caawinaya, xaalkiisuu Ilaahay hagaajinaya. Waa adiga arkaya dadku markay guursadaan, isagoo keliya ayaan waxba la siin jirin. Markuu kelida ahaa waxba lama siin jirin, cidimay caawin jirin, saaxiib adduun ma siin jirin, ehelkiisu waxba siin jirin. Maalintuu guursaday Ilahay baa dadkii u diraya. Waa caawintii Rabbi subxaana wa tacaala. Gurigii baa lala dhisaya, arooskii baa laga bixinaya, inamadii iyo asxaabtii baa la shaqeynaya, shidaalkii baabuurtaa lala bixinaya. Waxaa laga yaabaa waxa weeye bilahaasoo dhan adduun badan oo iska biishada in la siiyo. Wax kale maaha xikmadu, ha fahmi waayin, waa tala Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa isi saaray inuu caawiyo. Caawintiina Ilaahay aadamahan uusoo dhex mariyay. Qofka labaad, walmukaatab yuriidu aladaa, waa ninkii addoonka ahaa ee isxoreynayay ee deynta inuu iska bixiyo doonayay. Waalghaasi fii sabiili illah, iyo ka jidka Ilaahay subxaana wa tacaala u dagaalamaya ee u socda. Qodobka sideedaad, walaalayaal, ee lagu furanayo furayaasha risiqana noqonaya waxa weeye biru lwaalideyn. Dadkii ku dhalay, hooyada iyo aabbaha, xuquuq badan bay kugu leeyihiin, xuquuq aada iyo aada u weyn oonad gudi karin intaad adduunyada joogto ayay kugu leeyihiin. Waxaanay kaa mutaysteen inaad u samafasho. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo weyneynaya xaqooda waxa uu Rabbi ku xigsiiyey xaqiisa: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalideyni ixsaana. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu sharci gareeyu dardaarmuu xukumay rabbigii Rabbi in keligii la caabudo, labada waalidna weliba loo samafalo. Xaqiisii buu Ilaahay ku xigsiiyey. Ahmiyadda ay leedahay birul waalideyn ayay ku tusinaysaa, walaalayaal. Maantana bulshadeenna arrinka noocaasi wuu ku daciifay.
Bulshadeennu waxaa ku badan cuquuqul waalideyn iyo dhibka waalidka loo geysanayo, mid gacanta looga geystay iyo mid afka looga geystay iyo mid uurka looga geystay intaba ha noqdo. Maanta birul waalidiin wuu inagu yaryahay. Ninka baariga aynu u naqaano waxaa laga yaabaa waa ninka waalidkii aan waxbana ku darsan waxbana yeelin, laakiin waxaynu intaa arkaynaa waalid ooyaya, waalid la dhibayo, waalid waxa weeye adduunkiisii la dhibayo, waalid naftiisii la dhibayo, waalid cirdigiisii la dhibayo oo ilmihiisii dhibayo. Tahriibku waxa uu ka mid yahay cuquuqul waalideynka. Waalidkaabaad dhibaysaa, waalidkaayon raalli ka ahayn ayaad dhibaysaa. Bal intooda badan dhalinyarta tahriibta waxa ay baxaan ayagoo ku taamaya, ayagaa qasab kusoo diri doona aan horta waxa weeye Liibiya isku hubsado. Waa min cuquuqi lwaalideyn weeye. Waalidka inaad jagadii yarayd ee uu dirqiga ku helay ka iibiso, hantidii yarayd ee uu kuu ururinayay inaad ka baabiiso, oo aad arrimaha noocaasi waxa weeye aada la timaado, waa arrin aada iyo aada looga naxo weeye. Tahriibka waxaa la odhan karaa waa min cuquuqi lwaalideyn. Tiimankan iyo ciidamadan iyo waxa weeye tuugtan iyo faashileydan lagu biiraya gaangiska ah ee waalidkii maalin walba laga nixinayo ee loo xidhayo, markaad baxsato lagu xidhayo, ee markaad cid wax yeesho waalidka wax loo yeelayo, waa min cuquuqi lwaalideyn. Waalidkan ummadda kaleed caayayseed aflagaadaynayso waxay ka mid tahay min cuquuqi lwaalideyn, waayo adna waalidkaabaa la caayaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka digay qofku inuu waalidkii caayo. Saxaabadii way yaabeen oo siduu waalidkii qofku u caayaya. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: yasubu aba arajuli fayasubu abaah. Nin kaluu dee waalidkii caay, markaasaa dee isagana waalidkii iyo aabihii la caayay iyo hooyadii. Sidaas bay cayda waalidkaagu ku imanaysa. Cuquuqul waalideyn waa waxyaabaha risiqa kaa durkinaya, risiqana kugu cidhiidhiyaya. Xagga birul waalideyn iyo waalidkoo loo samafalaa ay ka tahay mid Ilaahay subxaana watacaala risiqa uu kugu ballaarinayo. Rasuulkeena Maxamedi wuxuu yihi xadiidka Imaamu Axmed uu warinayo, Shucayb al Arnaa-uud uu saxiixinayo, min xadiidi Anas ibni Malik, wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: man sarahu an yumadda lahu fii cumrih wayuzaada lahu fii risqih falyubira waalidayhi walyasil raximah. Qofka ay faraxti gelinayso ee ku faraxsan ee jecel in Ilaahay cumriga u ballaadhiyo oo risiqa Ilaahay u siyaadiyo, labadiisa waalid qofkaasi ha u samafalo, qaraabadiisana ha xidhiidhiyo. Marka Ilaahay risiqa wuxuu kuugu ballaadhinaya, cumrigana Ilaahay kuugu dheeraynaya. Waalidkaayood dhibta ka ilaaliso, wixii dheefeed u qaban kartana aada ugu dadaasho. Waalidkaa waa inaad caawiso, waalidkaa waa inaad kaalmayso, waalidkaa waa inaad u ducayso, waalidkaa waa inaad ammaanto, waalidkaa waa inaad raalli geliso. Wixii aan macsida Ilaahay ahayn waa inaad ku raalli geliso. Tan noocaasi walaalayaal waxaynu ku gaadhaynaa Ilaahay raalli ahaanshihiisa, adduunyadana nolol fiican baynu ku helaynaa, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala risiq aynu ku raaxaysano ballaadhanayna siiyo. Qodobka sagaalaad ee ka mida waxyaabaha Ilaahay jala wacalaa risiqa inoogu waasicinayo waa tadbiiqu shariicati alislaamiyati cala alafraadi waljamaacaat waalbuldaani waalamsaar. In ummaddan madaxeeda iyo mijaheeduba, wadarteeda iyo waaxidkeeduba, raggeeda iyo dumarkeeduba, caruurteeda iyo ciroolaheeduba ay ku dadaalaan inay ku dhaqmaan oy dastuur ay u noqdaan oo ay isku kala saaraan ay ka dhigtaan Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala. Markastoo ummaddu shareecada ay si toosa ugu dhaqanto, waa markastoo Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqda uu ballaadhiyo, markastoo Ilaahay mulkiyadooda uu waasiciyo, markastoo Ilaahay jala wacalaa uu u gargaarayo, markastoo Ilaahay gobonnimo adduunyada uu ku nooleysiiyo weeye. Waad garan kartaa taariikhdii haddaad dib u eegto, saxaabada iyo nebiga waxay ahaayeen dadkii ugu dabiqitaanka fiicnaa shareecada islaamka, ayagoo xilligaa ay joogaan dowlado awood badan oo maanta waxa weeye gaalada Sida gaalada maanta awooddiiyo fiitooga sheegatoo kale ay fiitoo sheegtaan gaalo fara badani oo awood weyn leh, ayaa saxaabo kooban oo tiro yar iyo nebigu markay Ilaahay raaligeliyeen, diintiisiina toos u dabaqeen, Ilaahay jala wacalaa uu ku arsaaqay arlaa fara badan inay furtaan, khasaa-in badan ay u dhacaan, adduunyo badanna ay helaan, risiqana Ilaahay waasiciyo, amnina Ilaahay ku noolaysiiyo, faqrigana Ilaahay subxaana watacaala ka tirtiro, ilaa waqtiyada qaar la waayey sakadii cid la siiyaba, ya ilaa bulshadii muslimka laga waayo ballaadhnayd sakadii cid la siiyo. Waxay ku tusinaysaa sirta weyn ee ku jirtaa iyo nolosha qaaliga ee ku sugan ummaddu inay shareecada isticmaasho, dasaatiirta iyo distoorada khilaafsanna ay iska dayso iyo xeerarka ka duwan ee ka hor imanaya diinta Islaamka. Hadday taa ku dhaqmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala risiqa waa ku cidhiidhiya. Allah waxau ihi: walow anahum aqaamuu atawraata waalinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim la akaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Ilaahay isagoo ka hadlaya Yuhuud iyo Kristan waxauu yidhi: hadday Towraad iyo Injiil toos ugu dhaqmi lahaayeen, waa diimihii, waa kitaabadii Ilaahay usoo dejiyey iyo wixii xagga Rabbigood looga keenay ee diina, hadday ku dhaqmi lahaayeen, kor iyo hoosba waxbay ka cuni lahayen, Ilaahay arsaaq buu dhinac walba ka dhigi lahaa. Haddayn diinta toos ugu dhaqanno, aanu shareecada Islaamka toos u fulino, arsaaqdu dhinac walba way naga taabanaysaa. Waxa uu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: wamaa xakamuu bigayri maa anzala Allah ilaa fashaa fiihim alfaqr. Rawahu Ibnu Maaja wasaxahu Lalbani. Ummadii kama tagta xukunka Ilaahay. Xukunka Ilaah oo laga tago faqri baa ka dhasha, xukunka Ilaah oo lagu dhaqmona qani iyo hodantinimaa ka dhalata. Ummaddu hadday ka tagta inay isku xukumaan diinta Ilaahay oo ay wax kala doortaan, dasaatiir kale ay ku dhaqmaan, distooryo iyo nidaamyo aan jirin isticmaalaan, waxyaabo meel kale laga soo waariday ay diin ka dhigtaan ama nidaam ka dhigtaan ama distoor ka dhigtaan, ilaa waxa ku faafa dhexdooda oo dhex hulaaqa faqriga buu nebigu yihi sala allahu caleyhi wasalam. Faqri baa dhex qaadaya, faqri baa ku badanaya. Waata maanta buldaanta Islaamka in badanoo kamid a haysata, markii ay nidaamyo iyo andimo diinta Islaamka ka hor imanaya oo aan ahayn distoorkii islaamiga ahaa ee dhabta ahaa ay qaateen, faqri bay ka cabanayaan iyo dhibaato badan oo jirta. Walidaalika shareecada Islaamka aynu oogeyna waxaa ka mid ah xuduudda iyo xeer ciqaabeedka islaamiga in la isticmaalo ciddii ku dhacda arrinka noocaasiya. Taana waxaynu ka helaynaa wax fara badan oo ka mid ah arsaaqda Ilaahay. Waxa uu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiiska Abu Hureyra: xaddun yucmalu fi lardi khayrun liahli lardi min an yumtaruu 40 sabaaxa. Hal xad ama hal xeer ciqaabeed oo islaamiya oo arlada korkeeda lagu fuliyo ayaa dadka adduunka ku nool uga khayr badan in 40 cisho roob hayo. Yacni nicmo ka weyn baa usoo weydaaranaysa ka dhiganta. Ilaahay baaba yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Qisaasta iyo xuduudda waa shareecadii Islaamku la dabaqaya wax ka mida uun. Waxaa idinku sugan nolol buu Ilaahay yihi jala wacalaa dadka caqliga iyo lubiga u saaxiibka aho. Marka walaalayaal, aynu ku dadaalo nafteenna iyo bulshadeenna iyo dowladaheenna intaba iyo maxkamadaheenna inaynu ku dhaqano shareecada Islaamka oo aynu wax ku maamulno. Ayadaa cisi hore loogu gaadhayo sharaf, imakana lagu gaadhayaa, adduunyadana lagu joogayaa raaxo iyo nolol fiican, aakhirana lagu badbaadayaa oo janno lagu helayaa. Halkaas baynu ku dayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.